Waxaana nusqaantan na gaadhsiiyey maayirkii magaalada Burco oo bishii horena gaadhi 140,000 oo dollara iibsaday, maantana intuu lacag xadadkeedii ka badan tahay yidhi waxaan ugu nasasho tegayaa Yurub oo Yurub baan doonaya inaan ku soo nasto. Bisha dambe ma wuxuu damacsan yahay maayirku inuu u xaraasho gaadhigii 140,000 ee doolar lahaa uu bisha dambe mushaharka shaqaalaha ku bixiyo?
Mar walba madan gaaray leeyihin. Adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dhisay maayarka hadda jooga. Maa la odhan karaa maanta Muuse Umal Abees wuxuu ku socdaa booska Maxamed Case oo waxa uu dhaliishan u samaynaya dadkaba taa wax uga sheegay?
Marka hore baanaa saaray, iminkana haddii uu ku fashilmay anaa ka rogaya.
Xildhibaan Muuse Umal Abees oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay duqa magaalada Burco iyo sidoo kale maamulka fulinta ee dowladda hoose, isagoo ku eedeeyey in guud ahaanba ay waxba ka qaban kari waayeen howlihii shaqadii dowladda hoose ay u igmadeen bulshada reer Burco.
Inta waad ogtiino waa 9 bishu, 9-kii bisha shaqaalihii dowladda hoose oo ay ahayd in 1-dii bisha la siiyo, haddaan 25-kii bishii dhammaatay la siin mushaharkoodii, maantay 9 tahay bisha, shaqaalihii mushahar ma haya. Maayar ku-xigeenkii degmadoo ah kusimihii duqa tiraba laba jeer ayuu ku noqday Hargeysa, isagoo doonaya 3 biloodkii kabkii inuu mushahar ku bixiyo. Ayaan darra weeye kabkii aanu horumarka iyo degmada inaanu wax ugu qabanno, inaanu ku siino degmada, ugu bixinno, ugu habayno, in maanta la yidhaha mushaharkii baa lagu bixinayaa ee kabkii dib ugu noqo. Waa markii labaad ee wiiga gudihiisa uu ku noqdo maayar ku-xigeenka iyagu. Waa nusqaan noo soo hoyatay gola deegaan ahaan iyo maamul ahaan fulin. Waxaana nusqaantan na gaadhsiiyey maayirkii magaalada Burco oo bishii horena gaadhi 140,000 oo dollara iibsaday, maantana intuu lacag xadadkeedii ka badan tahay yidhi waxaan ugu nasasho tegayaa Yurub oo Yurub baan doonaya inaan ku soo nasto, isagoo sharci jibin sameeyo, aan golihii la tashan, fasax ka qaadan, wuxuu u baxaya sheegin, taasina ay keentay inuu isna Yurub iska tago. Markii la yidhi shaqaalaha mushaharkiisii ka warbixi, wuxuu ku jawaabay, ragga qaarkood ugu soo jawaabay, shaqaaluhu bishan haynugu lahaadaan mushaharkooda. Waa ayaan darro, waana maayirkii magaalada, gaadhi 140,000 oo dollarna wuxuu iibsaday bishii hore, haddana wuxuu leeyahay shaqaaluhu mushaharkii haynugu lahaadaan. Ummadda reer Burco way mahadsan yihiin, cashuurta si wanaagsan bay u bixiyaan, waananu ka qaadnaa, waxaanay u baxdaa si aan la garanayn oo maayirku kow ka yahay siduu ugu bixinayo. Waxaana anigu shaahid u ahaa iyadoo akoonka lagu shubay subaxii lacagta, maalintii lagu shubay lacagta in subaxiina jeeg lagaga saaro lacagta, sifa ay u baxayso horumarino degmada ana ma aragno. Waxaa ayaan darro labaada waddadii gobolka Togdheer ay ku caanah baxayd ee waddooyinkii magaalada Burco maanta waddo kuu nooli ma jirto. Extension wax la yidhaahdo oo lacag lagaga qaado ummadda meelay maraysana aan la garanayn. Haddii ay dowlad degmadoo dowladda qasnada dowladda hoose ku soo dhacayso, ha lagaba qaado waddadii, ha la xidhee, ciil lama qabeen, meelay marayso lama hayo. Ayaan darrada weynee jirtaa, suuqii dhexe ee magaalada Burco wuxuu u xidhmay oo maanta haddii Ilaahay bay inaguma keeneen masiiba kacdo, extension lagu sameeyey meel maanta gaadhi dabdamis dhex mara waddooyinkii suuqa ma jirto. Waddadii 18-ka ahayd waxaa ka nool 8 mitir dhulalka qaarkood haddaad imika marto. Waddadaa santarkee Dahabshiil ilaa Badhabadha isku xidha hal gaadhi siduu ku maraa way adagta. Waa extension waxa baabiiyey. Ayaan darrada kale jirta, ma waxaynu aragnay marka bishan iminka kabkii mushaharkii lagu bixiyo, bisha dambe ma wuxuu damacsan yahay maayirku inuu u xaraasho gaadhigii 140,000 ee doolar lahaa uu bisha dambe mushaharka shaqaalaha ku bixiyo? Ayaan darre ka weyne ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco way mahadsan yihiin, cashuurtiinnii aad bixiseen waad ku mahadsantihin, laakiin ma dhici doonto, waa la iskula xisaabtami doonaa, waana la isdabagelayaa. Waxaan ballan ku qaadaynaa inaanaan kaga hadhin Musuq maasuqa dowladda hoose waxaanu saarnay shaqaale ciiddaa ka badan baanu dowladda hoose ka saarnay. Waxaanu ka saarnay shaqaalihii qashinka oo dhan baanu wareejinay. Waxaa dhacday iyadoon sifihii sharciga ahaa loo marin, iyadoo cid uu dabada ka riixanaya maayirku uu ku wareejiyey qashinkii magaalada, wixii aanu ummadda keliya u qaban jirnay ay ahayd. Haddana maadaama maayirka uu tallaabadaa qaaday kumaanaan dhaliilin, laakiin musuq maasuqa laftiisa halkaa ku jira. Shaqaalahay uu wareejiyey gaadiidkii dowladda hoose GT ah oo shirkada bareefadi buufisteen baa maraya, xashiishka qaadaya, waana xaaraan isagoo lamber GT ku xidhan yahay inuu xashiish qaado oo bareefad u shaqeeyo. Waa waxyaabahaan ku doonayno inaanu kalfadhiga kagu wada xisaabtanno haddii Ilahay idmo. Kale mahad u celinayaa barisaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, oo shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan qabtay, gobolkii Togdheerna ka qabtay horumarintiisii iyo degmadiisii labadaba gacanta si wanaagsan ugu haya. Wuxuu qabtay dhismihii gobolka Togdheer, wuxuu ka qabtay laamiyadaad aragteen ee idinku saxaafaday oo uu isagii iskii volunteer ugu qabtay. Wuxuu kale qabtay nabadgelyadii degmada oo si weyn gacanta ugu hayo. Wuxuu kale qabtay hawshii naloo doortay ee degmada Burco ee fulintayadaanu u igmanay, oo isagii uu noqday maayir iyo badhisaab wada socda. Wuu ku mahadsan yahay dhaliishii maayarkayga, isagaa dee maalin walba toosinaya, hadday noqoto tig iyo hadday noqoto bas iyo hadday noqoto iska rogo. Cabatinkii dowladda hoose ee fulinteedu ay qaban lahayd waxaa laga soo xalilaa xarunta gobolka. Waanu ku mahadsan yahay dee markuu waayey fulin la shaqaysa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay magacaabista uu soo magacaabay gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan. Madaxweyne, waxaan arkayey dad mudaharaadaya, ka mudaharaadaya mashaariic horumarineedoo gobolladooda loo keenay, sida reer Sallaxley ama reer Qoolcaday dhinacay ha ahaadaan iyo reer Wajaale. Aad bay u mahadsan yihin mashruuca horumarineeday ka mudaharaadayaan. Madaxweyne, waxaanu leenahay baaqdheer kugu soo jeedinaynaa, noogu soo wareeji gobolka Togdheer, annagaa u haynaa meelaannu ku mashaariicdaa ka hirgelinno. Beer baannu haysannaa, kabadheeraannu haysannaa, Wisil baannu haysannaa. Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inuu mashaariicdaa 21-ka milyan ee dollara gobolka Togdheer noogu soo wareejiyo.
Golaha deegaanka degmada Burco maalin dhoweed waxaa dhacay kalfadhi, maayar ku-xigeenkii baa la bedelay. Hore waxaa loo bedelay maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore. Maanta mar kale kacdoon baad bilowdeen. Burco waxay isweydiinaysaa xildhibaanadu mar walba madan gaaray leeyihin. Adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dhisay maayarka hadda jooga. Ma la odhan karaa maanta Muuse Awal Abees wuxuu ku socdaa booska Maxamed Case oo waxa uu dhaliishan u samaynaya dadkaba taa wax uga sheeg?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hankaygu mar walba waa wixii aan u tartamay marka hore inaan maayar noqdo. Maxamed Case haddii uu ku fashilmo meesha oo uu hoggaamin kari waayo golihiisii, wax allaala waxii diidayaa ma jiro inaan hankii maayarnimo yeesho. Dhaliil maaha, mana dhaliilayo, kursiga ku dhaliili maayo, laakiin taabgaabnida filintayada ayay kow ka tahay dhaliishani. Waana muhiim in isbeddel degmadu yimaadaa haddii uu ku fashilmay maayarkaygii shaqadii aan u igmanay. Marka horeba anaa saaray, iminkana haddii uu ku fashilmay anaa ka rogaya.
Markaa xildhibaan, ma waxaad u aragtaa in maanta badbaadadu ay ku jirto isbeddel dowladda hoose Burco laga dhalay?
Haa, isbeddel bay u baahan tahay. Wakhti kooban baa noo hadhay, wakhtigaa inaanu kaga tagno sumcad magaaladii, waayo sumcaddii maanta tii horeba waxaa ka daray ta maanta Maxamed Case golahayaga deegaanka geystay. Maanta hadalkii waxaan u malaynayaa inay Burco marayso maalintii hadalkii uu jeediyey maayar ku-xigeenka maanta kursiga fadhiya, hadalkii uu jeediyey inay maanta taagantay baan u malaynayaa ee uu lahaa magaalada taayiraday kala baxeen, annana daawayaashaanu kala baxayna. Waxaa cad maanta sekadda xaafadda Yuuralagu yidhaha waddadii maraysay ee Burco caanka ahayd inay go'antay oo lagu jiray dhisme dhammaystiranoo fooqa. Ayaan darrada haysataa waa daawayaashii oo lagala sii baxayo Burco.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.